بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. ودرسي تفسير سلسلة فما يكب لابنا يا آيات كنت لحاد سورة المائدة. ورب إليها: ومن يتولى الله، qofkii ka wali dhigta oo tala saarta Allah, alla qofkii ka wali dhigta, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, iyo walmu'min waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, alli iyo rasuulka iyo mu'miniinta qofka ka wali dhigta, fa ina xisba Allaahi, xisbiga alle, hum iyaga alghaalibuuna kuwa guulaystay ah, kuwa raynaya mar walba ee qalabadu alcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadan wuxuu inoogu caddeynayaa aayadihii hore ee lasoo dhaafay macnihii ay xambaarsanaayeen natiijadeedii. Waxaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illaahu biqowm inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa. Aayadahaasa waxay soo xambaarsanay isugeyn dadka mu'miniintuhu inay dadka aan la diinka ahayn ee gaalada ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aaminsanayn, een Ilaahay jeclaynin, mu'miniinta jeclaynee, mabda'a alliya diinka alla aan jeclayn ee daacada Ilaahay u hoggaansamin ee shaydaanka raacay, dadka in aynan ka wali dhiganin oyna hoggaankooda u dhiibanin, oy iyagu ay noqdaan cunsur ka duwan oo ka istimdaad qaadanaya, ka dhuxul qaadanaya Allah xaggiisa, meesha kuwaasu ay shaytaan ka qaadanayaan fatwada. Waxaa inoo dambeysay aayaddii u dambeysay oo si cad laynoo yidhi: inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu. Waxaa idin weli alliya rasuulka iyo mu'miniinta. Maxaa laga helayaa marka? Waxaa laga helayaa maloo sheegaya thawaabka iyo ajriga laga helayo addunya aakhiraba. Wuxuu Rabbi leeyahay aayaddan: kuwa alle iyo rasuulka iyo mu'miniinta ka wali dhigtaa xisbiga Allah guulaystay. Macnaheedu waa maxay? Kuwa alle iyo rasuulka iyo mu'miniinta ka wali dhigtaa waxay ka mid noqonayaan iyagu xisbigii qawiga ahaa in laga guulaysanin. Maxaa yeelay xisbiga Allah isagu yahay wuxuu yahay ka qaalibka ah. See looga weli dhiganaya alle? Ka weli dhigashada waxaa laga wadaa alle bian yutiicahu wayatawakala caleyh, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ateeco, ka amar qaato fii amrihi wa nahyihi, wayatawakal caleyh, taladana u dhiibta. Sidaasaa ilaah ka weli dhigashadu waa sidaa. Kolka hore waad ateecaysaa, samicnaa wa atacnaa baad leedahay, wixii uu ku amray iyo wixii uu kaa reebayba waad ku ateecaysaa. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qofku wilaayad alle wuxuu ku heli karaa, waan soo nidhi, kullu mu'min taqiy fa huwa waliy. Marka qofku mu'min iyo iimaan iyo taqwa, taqwadiina waxaa laga wadaa qofku inuu awaamirta alla qaato isaga oo aaminsan, isaga oo ku faraxsan, isaga oo og ama rumaysan daacada alle inuu marbay liibaanta ku jirto. Taasaa la yidhaahaa ilaah ka welidhigashadiisa, taasaa la yidhaahaa jacaylka alle, taasuu alle kugu jeclaanayaa. Rasuulka see looga weli dhiganayaa? Waxaa looga weli dhiganaya isagana bian yatabicahu wayata'asaa bihi wayaqtadiya bih, waa inuu raaco sunnadiisa oo uu ku daydo noloshiisa oo dhan ooga dambeeyo, mucallim iyo arday isu noqdaanoo sidii aada u noolan lahayd aakhiradaada iyo adduunkaagaba waxaad samayn lahayd aada rasuulka ooga dambayso calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qur-aanka isagaa kuu fasiraya macna axkaam fara badan oo qur-aanka aan ku qorayn baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegaya oo sunnada ku qoran. Axkaamta sunnada ku qoran ee qur-aanka ku qoran baan sunnada la-aanteed la fahmaynin.
Nabiga ood raacdaayo waa dariiqii badbaadada, isagaa ku tusaya saaad u badbaadi lahayd. Xataa Qur-aanka kuma dhaqmi kartid haddaadan rasuulka raacin calayhi salaatu wasalaam. Oo salaaddii ooga unbaa layidhi see loo tukanayaa, nabigaad ka baran sida loo tukado. Qur-aanku tuko unbuu ku leeyahay, imise ragcadood baad tukanaysaa, ragcaddii maxaa ay ka kooban tahay, maxaad akhriyeysaa, waxba kuma qoro Qur-aanka, tukada unbaa ku qoran. Zakadii yani bixiya unbaa ku qoran, soomkii sooma unbaa ku qoran. Marka Qur-aanka isagaa wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Marka rasuulkaad raacaysaa, waa saasaad rasuulka kaga weli dhigatay oo rasuulka weligaaga ku yahay, saasaa rasuulka jacaylkiisa ah. Haddii aad been sheegayso oo aad ilaah baan iyo rasuul baan jeclahayna aada leedahay, ilaah iyo rasuul dariiqadoodiina aadan haynin, yaad khaldi kartaa. Bani aadamku waa khaldi kartaa, lakiin alla ma khaldi kartaa. Marka rasuulka oo laga weli dhigtana waxaa laga wadaa in la ateeco calayhi asalaatu wasalaam, la raaco sunnadiisa, lagu daydo, laga manhaj dhigto nolosha looga dambeeya isaga calayhi salaatu wasalaam, mucalim laga dhigto, wax walba laga dhigto oo yani mucalim la daba socdo, amarkiisana la qaato, tacliimtiisana la barto. Kolkaasaad rasuulka jeceshahay, ilaahna kugu jeclanaya raacitaanka rasuulka. Muminiinta sidee looga weli dhiganhaya? Waladiina aamanuu baa la yidhi. Muminiintu waxaad kaga weli dhiganaysaa an yunaasirahum wayashudda asrahum wayatacaawana macahum cala albiri waataqwa. Waa inaad iyaga aad iyagii dadka muminiinta ahaa aada iskaashi la samaynayso, kooda baahan aada caawinayso, kooda cabsanha iyo si aad u aamingelin lahayd aad ka fakarayso, inaad u fakaraysa walaaladaa inay yihiin dhibkoodu dhibkaaga yahay, wanaagooduna wanaaggaaga yahay, la xidhiirkooda iyo la tacaawunkooda iyo la socodkooda iyo u naxariisashadoodana iyo uhiilintooduna inay adiga diinkaagi tahood amran tahayna saa og tahay weeye. Oo qofka mu'minkii sidiisaba inuu mu'miniinta jeclaado oo caawiyo oo mu'miniinta la noolaado oo mu'miniinta iscaawistaan maaha khiyaar say ka imanaysa, waa la amray. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga iyo cabsida alle iska caawiyo, isku caawiyo, isku raaca la yidhi. Munaasaradaas ayaa layna amray, saasaad yaa muminiintana uga weli dhiganaysaa. Iyagaad markaa aad tala ku darsanaysaa, iyagaad hiilo ka raadsanaysaa, iyagaad tala weydiinaysaa, iyagaad qaa'idkooda iyo hoggaankooda aad adeecaysaa, yaa ka tirsanaanaysaa. Kol saasaad kaga weli dhiganaysaa. Saasay ahaayeen mu'miniintii dhabtahayd. Haddaad sidaas samayso, qofka sidaas sameeya shaki kama joogo in ay cidhibtiisu ay liibaan noqonayso. Gargaarkana qolyahaas markii sidaa loo dariiqaa lasoo maro oo alle laga weli dhigto oo rasuulka laga weli dhigto oo mu'miniinta laga weli dhigto, ballantii Allah markaa lasoo galay oo waina jund Allahi fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun waina jundana lahum alghaalibuun weeyay soo galayaan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala ballankiisaas ay soo galayaan in uu Ilaahay ciidankiisu ciidan allay noqonayaan. Markaa ciidan alle markay noqdaan alla ka rayn kara, marka ciidan alleyba noqdeenba. Laakiin shuruudii ciidan alle lagu noqday aljundiya, inaad askari alla noqoto, taasaa inaga maqan. Waxaa markaa waa ballan qaad alle inay iyagu liibaanayaan markay ay muminiintu noqdaan junuud Allah, markay noqdaan kolkay junuud Allah. Waa marka qaarkood lixikmatin araadaha Allah wa bisababin minhum in marka qaarkood laga guulaysto waa suuragal, laakiin ugu dambaynta haddaad jundullaahi tahay, guusha waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe iyo guusha iyo liibaantu muttaqiinta iyo ku dambaynaysa marka la hagaagsan yahay. Mar haddaad aragto mu'miniintii oo guushii ka fogaaday oo inhisaam inhisaam, guuldaro guuldaro daba socoto, dee jundullaahi maaha, jundiyadoodii baa nuqsaan ku jira. Tawalligoodii alle taasaa la yidhi ka weli dhigta oo rasuulkiisa ka weli dhigta oo muminiinta idinku iska weli dhigta la yidhi, yaa maqan. Xageen guusha ka helaynaa marka? Gaal baan tala weydiinaynaa, gaal baan ka weli dhiganaynaa, gaal baan adeecaynaa, gaal baan manhajkeena xayaatada uga dambaynaa. Hadday seen ku heli karnaa marka Ilahay inaynu qaalib noqono oo gaalkii aan isagaba Ilaaha meeshiisii dhignay isaga tala weydiinay, seen uga guulaysan karnaa? Marka waa inaan soo noqon. Mar kasta haddaad ogaato in ay mu'miniintu guusha ka fog yihiin, waxaad ogaataa qablahaa bay ka hor intayna sidaa noqonin waxay kasii fogaadeen inay noqdaan jundiyo, inay junuudi alla noqdaan. Marka jundiyadooda inay ciidan alla noqdaan bay ka tageen, markaasaa Ilahay liibaantiisii la noqday. Meesha fa ina xisba Allaahi Waman yatawalla, jumladaas waa shardiya, mantaasaa shardiya ah, jawaabteedii waa maxduufa, jawaabteedii waa maxduufa oo meeshay ku jirtaa. Waman yatawalla Allaha warasuulah, alle iyo rasuulkiisa qofka ka weli dhigta, yakun min xisbi illaahi almuntasiri alqawiy, wuxuu ka mid noqonayaa xisbiga alle ee guuleysta ee mar walba isagu awooda badan. Maxaa yeelay jumladaasi markaa macnal cillo oo kale weeye. Fa ina xisba Allah, xisbiga alleh, hum iyaga alqaalibuuna, kuwa qaalibka ah, kuwa qaalib noqonaya, kuwa guuleysanaya mar walba oo ka guuleysanaya. Fiir hadda, kolkii hore saddexdii baa la iska hor, Allah iyo rasuulka iyo muminiinta. Lama odhanin fa ina xisba Allahi wa xisba rasuulillahi wa xisba almu'miniin, lama odhanin, alla keliya subxana wa tacala la soo celiyey. Maxaa yeelay tawalliga saan horey usoo sheegnay in laga waligto rasuulka, in laga waligto muminiinta, waxay tabiic u tahay, asal u ah wilaayatullah. Marka iyadii weye midda lagu helayay guusha. Fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Nacam. Waman yatawalla Allah, qofka ka wali dhigta alle iyo warasuulahu, rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qofka ka wali dhigtaay, yakun, wuxuu qofkaasi ka mid noqon hayaa sida ka wali dhigtaayo, min xisbi illaah, ilaa xisbigiisii guulaysan jiray. Maxaa yeelay fa ina xisba Allahi, ilaa xisbiga alle, ilaa xisbigiisa yaa hum iyagu alqaalibuuna, kuwa mar walba reeye ee guulaysta ee ka qaalib ah, ka reeya kuwa aan iyaga ahayn ee xisbu shaytaanka. Xisbiga maxaa la yidhaha? Kelimadan xisbi la yidhaha mar walba maqan waxaa la yidhahaa aljamcu min annaasi yajtamicuuna calaa ra'yin waaxid min ajli amrin xasabahum. Tacriifka xisbigu waa sidaa, yani waa kelima carabiya. Waxaa laga wadaa dad isugu tagay aragti khaas ah, sababta isugu yimeedna ay tahay dan ka dhaxaysa. Waa ka xisbi macnihiis, waa dad aragti khaasa isugu yimid, aragti gaar ah, ujeeddada isugu yimeedna ay tahay dan ka dhaxaysa. Kuwaasaa la yidhahaa xisbi. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.